Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobadan idinkuga haynan waxaa ka mid noqonaya taliska qaybta booliiska Hiiraan oo faahfaahin kaga bixiyey warbaahinta Bandhiga xariga wariya Dulyar. Faahfaahino kasoo baxaya israsaaseen ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska oo ka hadlay weerarkii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay degmada Karaan, iyo dad doonaya in dibadbax Muqdisho ay ka dhigaan oo la kala ceeriyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka TV-ga Bandhiga ugu door korona. Waana 24-ka bisha 12aad sanada 2020. Akhyaare, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ha yeeshee waxaan jeclaan lahaa kahor inta aan warka u gudagelin in aad subscribe inoo saartaan, like-tana aad raacisaan. Mahadsanideen. Taliska qaybta booliiska Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin warbaahinta Bandhiga ka siiyey xarigga wariye Dulyar oo lagu xiray magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta booliiska Hiiraan oo la hadlay idaacadda Bandhiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uusan wax wara ka haynin xarigga wariyahaasi, laakiin uu jiro in la xiray, ha yeeshee asbaabaha uusan la socon. Waxaase taliyuhu idaacadda iyo TV-ga Bandhiga uu sheegay in haatan Muqdisho uu ku sugan yahay, ha yeeshee dib uu u laabanayo, kadibna xogta markuu helo warbaahinta ula hadli doono, sidoo kalena uu si toos ah xaaladda guud ahaaneed ee halkaa iyo xarigga wariyahaasi uga warbixin doono. Taliyaha ayaa sheegay in aan waxba lagala soo socodsiinin xarigga wariye Dulyar, laakiin warar kala duwan ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in wariye Dulyar uu waraysi la yeeshay afhayeenka ama guddoomiyaha xisbiga la magac baxay Isbedel Doonka iyo Kacdoonka Shacabka, kaa oo guddoomiye u yahay Jenaraal Xuuda. Waxaana xusid mudan intaa looga ambaqaadayo xarigga wariye Dulyar. Dulyar ayaa waxa uu ka mid yahay wariyaashii muddada kasoo howlgelaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu agaasin kasoo noqday TV-ga Horn Cable. Sidoo kale waxa uu soo maamulay warbaahino kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo kasoo shaqeeyay idaacada ku yaala isla Muqdisho. Haatanse waxaa lagu xiray magaalada Beledweyne, iyadoona mas-uuliyiinta kala duwan ee Hirshabelle ay ka gaabsadeen ka hadalka arrinka, marka laga reebo taliska qaybta booliiska Hiiraan oo shaaca ka qaaday in baaritaan uu ku sameynayo, dabeedna uu la soo wadaagi doono warbaahinta arrimahaasi oo idil. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan israsaaseyn ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho. Israsaaseyntan ayaa waxay dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey si aan xog uga helno, waxaa lagu soo waramayaa in goobta israsaaseyntu ay ka dhacday ay qayb ka tahay deegaanka Taridisho. Gudoomiyaha deegaankaasi oo uu xiriir aynu la sameynay ayaa waxa uu ka gaabsaday ka hadalka arrinka, laakiin dadka halkaa ku sugan ayaa waxay noo sheegeen in israsaaseyntu ay dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana markaa kadib halka ay soo gaareen mas-uuliyiinta deegaanka Garasbaaley, iyadoona aysan weli markaasi ka hadlin. Mas-uuliyiinta ayaa iyagu dejiyay xasarada kalana qaaday labada ciidan ee halkaas ku rasaaseeyey, walow Master Ibraahim Gardhuub oo isagoo ah guddoomiyaha Garasbaaley uusan ka hadlin ilaa iminkada tan ah israsaaseynta asbaabaha ka dambeysa iyo sidoo kale waxyaabaha keenay. Xaaladda ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa in weli ay kacsan tahay, walow ciidamadii lakala qaaday. Dadka shacabka ayaa waxay sheegeen in israsaaseyntaasi ay geysatay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow tira koobka aanan la xaqiijin karin, maadaama durbadiiba halkaa ay yimaadeen mas-uuliyiin kala duwan, islamarkaana lakala qaaday wixii goobta yilayna la qaaday. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warbixiyey weerarkii iyo khasaaraha dhaliya ee ka dhacay degmada Karaan, kadib weerar ay soo qaadeen kooxa oo u abaabulinayeen qaab qabiil. Degmada Kaaraan, gaar ahaan saldhigiisa, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa oo weerarkaasi geysta khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Ha yeeshee afhayeenka oo hadlay waxa uu shaaciyey in weerarkaasi uu isagu ahaa weerar ay soo qaadeen kooxahaasi, islamarkaana faahfaahin wax uu ka bixiyey iyo sida ay wax u dhaceen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrimahaasi si guud ahaan dulmaraya waxa uu yidhi:
Mar kale joognaa saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shalay 23-kii bishii Diseembar 2020, abbaara 3-dii ama 9-kii galabnimo ayay burcad ciidan uyaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga degmada xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayey, iyo wiil kale dhallinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa.
Burcaddaas waxay dil u geysteen ex dable booliis Ciise Xasan Cismaan iyo dable booliis Caamir Cabdulaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcaddaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lid ku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doonno oo laga waafajin doono, laga oofin doono dembiyadii ay ummadda ka galeen si cadaalad loo mariyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeen, arrintan waxaa la sheegayaa inay la xiriirto dhul isku haysto oo degmada Kaaraan oo saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku haystaan, ay la xiriirtaa iskorimaadkii shalay degmada Kaaraan ka dhacay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Annaga ma hayno dilka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xubnaha ciidankaasaan horadii kugu sheegay oo shaqo maalmeedkooda gudanayay, ma hayno inay la xiriirto dhul isku haysto. Waxaan haynaa in xubno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo shaqadoodii qaranka loogu adeegaya hayay ee burcad hubaysan oo ciidan uyaal ah ay ku dileen nawaaxiga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo inta badan dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi kulan ka yeelanayaan qaabka loo wajahayo doorashada 2021. Kulanka ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu dhacay, iyadoona ay kula yeelanayaan magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hadlayaan doorashada 2021-da oo la filayo in ay dhowaan dhacdo. Waxaana odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo awqaasha iyo sidoo kale dadka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay ka wada shirayaan arrimahaasi, iyadoona inta ugu badan diiradda lagu saarayo kulanka ay tahay sidii looga hadli lahaa doorashada 2021 iyo qaabka loo wajahayo. Goobta uu ka dhacayo kulanka ayaa waxaa lagu soo waramaya inay kusii qulqulayaan dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona la filayo in ay war ka soo saaraan arrimahaasi. Dad doonaya in ay banaanbax dhigaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la kala ceeriyey. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kala ceeriyeen dad aada u fara badan oo isku soo bax rabay inay ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo durbadiiba ay ka hortageen ciidamada, iyadoona ay kala ceeriyeen. Dadkan ayaa waxay wadeen banaanbax ka dhana dowladda oo hogaanka u haya mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana durbadiiba halka ay kusoo baxeen ayna kala ceeriyeen dadkaasi. Banaanbaxyada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay ayaa ahaa waxaa kuwa khasaare geystay, inkastoo intaa kadib dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in dhammaan banaanbaxyada laga hortago sababo amni aawadeed. Sidaa daraadeedna maanta dibadbaxii dhici lahaa waxaa loo hakiyay arrinka. Isku soo wada xuuraami ee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degan, iyadoona wax dhibaato haatan oo laga warinaya aysan jirin, islamarkaana ay dibadbaxaasi kaliya jireen, laakiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u celiyeen dadkii doonaya inay banaanbaxa dhigaan. Warki oo aad ka daawanayseen TV-ga Bandhiga, khiyaarta aynu jecelnahay, waa inaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye. Saaxiibkii Carab ayaa farsameynayay. Nabadgelyo.